Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamay walaalahayga Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan. Waxaa idin leeyahay subaxnimo wanaagsan. Waxaan idiin rajeynayaa inaad nabad iyo caafimaad kusoo nabad kacdeen. Alxamdulilaah, maasha Allah. Hadda Zamzam maanta maxay inoo wadaa? Kareem inooma wado. Saaka waan mashquulay, ma fahanteen? Cilaan yariisoo maaragta fashion ah anoo marinaya ayaan idiin soo duuba. Maasha Allah, walaalahayga soo dhawaada meel walba aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay channelka kusoo dhawaada. Asxaabtayda igu cusub oo hadda nagu soo biirto, waxaa lay soo dhawaada channelka. Waa channelka kala faa'iidaysiga, waa channelka Zamzam Aadan. Hadda lagaama lahane cilaankaas ka faa'iidaysi wanaagsan. Maasha Allah, maanta waxaa inoo wada cilaankaas yaroo fashionka oo fudud oo waqti fara badan kaa qaadanayna. Maasha Allah, gabar ayaan u marinaye oo maaragta dadka wadankaas oo Afrika u dhasho ah, ilmahan maaragta 18ka jira ah, 18-ka sano oo iskuulka qalan jibinaysay. Marka cilaan ayaan u marinaye meel aan maaragta dadkan hadda gaalada waa fahmi kartaano, meel aan munaasab ahayn in la duubo ayaan u marinaya. Marka hooyadeedna way la socotay. Marka hooyadeed ayaan maaragta cilaankaas yaro fudaydka ah oo fashionka ah dhac ugu sii gacanta. Marka waxaan dhaha asxaabtaada la wadaago yaa si ayadoo gurigooga maaragta gurigooda jooga ay saa ugu marsadaan. Ka faa'iidaysi wanaagsan. Cilaankaas aada iyo aadka u fudud waxaan u mariyay midda kale si yaroo aan boobsiis ahayn oo tartiib ah, ma fahantiin? Marka waxaan idiin rajeynayaa inaad ka faa'iidaysan doontaan oo aad isku dayi doontaan. Maasha Allah, saaka hadda karee ma ahayn, waxay ka shidan tahay gabadhaasi hooyadeed ayaan maaragta u marinaya. Gabadhay rabtay, laakiin anaa waxaan dhahay waa kuu marinaya gacanta keen. Aaday u jeclaatay. Marka lacagtay ugu soo talagaleen only gabadheeda basay ugu soo talagaleen, gabadheeda keliya ugu soo talagashay. Marka waxaan dhahay kaalaan dhahay gacantan yariistaan kuu marinayaaye. Marka waayahay tiri, aad ay u faraxdayoo waxay tiri maaragta taatuugana wareeriyey tiri oo xanuunka badan kanaaba nooga fiicanba. Marka cilaankaas yariiskaaho maaragta fudud aad iyo aad ay u farxdaan ku dhaha waa ii dhacatay berri maaragta aad iyo aad ayaan maaragta u farxi doonaayo, saas ayaan u tusi doonaa dadka gacmahayga ayay ugu dhahday. Marka maasha Allah, gabadhaas iyo maaragtay ayaan cilaan u mariyay ayadane, laakiinse meel maaragta ku habboon in lasoo duubo ma ahan. Marka hadde muslimiin haddaan nahayne, Ilaahay subxaana watacaala wuuna kala baray waxyaabaha wanaagsan iyo waxyaabaha maaragtay xun intaba. Marka Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahad iska leh na tusay waxaa inoo wanaagsan iyo waxa inoo xunba. Alxamdulilaah, ayagana Ilaahay subxaana watacaala soo hanuuniyo, asaga hanuunka iska leh, asaga ayaa khayrka iyo islaamnimada iyo barwaaqada intaba asaa bixiyo. Ilaahay subxaana watacaala ha hanuuniyo, aamiin yaa rabbi. Maasha Allah, da walaalahayga waxaan idin leeyahay aad iyo aad ay u mahadsantihiin. Channelkana kusoo dhawaada, waa channelka Zamzam Aadan. Yuusan ku dhaafin cilaankaas ku day wanaagsan. Hadda cilaanka markaa baratid, xabiibti macaan, yaa sidatan ayuu ku fiican yahay. Gurigaaga adoo joogtaa marmar lagugu imaanaya, cilaan yar dhac igu siiyaa lagu leeyahay yaa. So marka waxaan ku leeyahay si aad maaragtay adoo gurigaaga joogtid lagugu imaado cilaanka maaragtay ii mari lagu dhaho, dadaal samee, dhaqdhaqaaq sameeya, ma fahanteen? Waqtigaaga ka faa'iidaysta. Maasha Allah, asxaabtaada waxaa is dhaca caleentan yariista ah oo fududoo faraha ah adoo u marinaysid hee u duubal kama gaartida wixii kale. Soo marka waxaan idiin rajeynayaa inaad ka faa'iidaysan doontaanoo fadhiga ka kici doontid. Maasha Allah, hadda waxaan ku leeyahay ka faa'iidaysi wanaagsan, marnaba ha ka caajisan inaad isbeddel samaysid insha Allah. Waxaan ku dhahay siday u faraxday ma malaysan kartidaan ku dhahay. Haddana dadka wadanka South Africa jooga maaragta haddaa dhahday waxaan for free aan kuugu marinayaa adiga, weligood ma ku iloobayaano. Saas waxay ku dhahayaan thank you, macnaa way farxsan yihiin, ma fahamte? Because dadkan dad maaragta wax isku siiyo sadaqa iyo waxaas ma aaminsano, ma fahamtid? Marka qof hadduu dhaho waxaan maaragta for free aan kugu sameynayaa, keen gacanta, yaa lacag ma haystiyay dhahdo, waa ugu soo talageli lahaa haddaan saa ogaa lahay. Soo marka waxaan kuri dhib ma lahan insha Allah. Waxaan ku dhahay ka faa'iidaysaan dhahay maanta dhib ma lahane. Soo anigana bacda wax yariis iigu soo hareen. Soo waxaan dhahay xasinimada ma fiicnee, isla islaantaan yariista maaragtay dhac ugu sii. Maasha Allah, fara yaroo waxay leedahay qurux badan, Ilaahay u barakeeyo. Marka waxaana dhac ugu siiyaan dhahay intaan yariista, ma fahanteen?
Yaa xooggaaga xasdine, xasid ma fiicnee. Marka aaday u farxda iyadana, maasha Allah. Qofka maaragtay inuu Muslim ha ahaado ama gaal ahaado, inuu qof maaragtay furfuran oo faraxsan oo dadka u naxariisto inuu yahay way fiicantaa. Marka u duceeya insha Allah reer Falastiin. Sidaas iyo nabadgelya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.